Hay'adda Care International oo waxqabad la taaban karo ka fulisay gobolka Sanaag iyo Somalilandba ayaa hal kalaas oo lab kombiyuutara ku wareejisay dugsiga sare ee ama secondary school ee degmada Garadag. Munaasabadii wareejinta oo ay kasoo qayb galeen isduwaha wasaaradda ee gobolka Sanaag, maamulka degmada Garadag, cuqaal, waayeel iyo waxgarad iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maamulka wasaaradda waxbarashada ee heer degmo, saraakiil silsile oo ka socota hay'adda Care International. Dhammaantoodba mas'uuliyiinta kasoo qayb galay munaasabadan waxay ku dheeraadeen ahmiyadda ballaadhan uu halkan kalaas ee lab kombiyuutarka u leeyahay ardada wax ka barata dugsiga sare ee degmada Garadag. Sidoo kale waxay ku nuuxnuuxsadeen waxqabadka la taaban karo ee hay'adda Care ka fulisay deegaanada hoostaga gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Garadag, iyagoo uga mahad celiyey sida ballaadhan ee ula shaqaysa hay'adda Care dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag. Ugu horeyntiina waxaa halka ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee degmada Garadag.
Lab computer kaasoo ahaa inaanu in badan ku himiladaydu ahayd baahi jirta darteed, muddo badan aan daba joognay, nagalana shaqeeyeen hay'adda Care, inay maanta halkan nagu wareejiso 30 combyuutar oo iyo qalabkoodii oo ay ku wareegso dugsigan sare ee Garadag.
Waa aragtaan qalabkaa laydin kale, kombiyuutarada laydin kale waa aragtaa. Ilaashada, wax ku cayaarin oo dayactirta oo maxaan ku dhahay dhowrta, si inankiini inanku dhalay ugu aado idina ilaashada qalabka, kana faa'iidaysta, ka faa'iidaysta oo wax ka barta labkaa.
Muhiimaddaasay leedahay. Haddaanu anagu hay'adda Care nahay, gobolka Sanaag muddo badan baanu ka shaqaynaynay oo iminka dhowr iyo toban sanaa. Degmada Garadag waa degmada labaad ee ay hay'adda Care waxqabad marka la yidhaahdo waxaa ka horeynaysa degmada Ceerigaabo oo gobolkii ah. Garadagna waa degmada labaad. Markaynu xaqiiqda ka hadalo, waa degmada labaad. Intaa markan ka gudbo, xafladdan aynu maanta joogno ee aynu wareejinayno IT labkan kombiyuutarada, runtii waa mid baahi weyn loo qabay, waa mid muddo dheer laga fekerayey.
Oo kobcinta waxbarashada gabdhaha la yidhaa oo Xasan inala joogo, Xasan Cabdiweyn. Waxaa jira mashruuc kaloo emergency-ga ah oo isna dhisay crusherka iskuulkiisa. Marka guud ahaan ilaa saddex mashruuc oo hay'adda Care ayaa ka shaqeeya degmada Garadag. Kolley howlo kale oo xagga bini'aadamtinimadana horena waan ugu wadi jirnay, insha Allah waana ka wadi doonaa, annagoo kaashan doona haddii la haydhaa golaha deegaanka cusub. Waxaan aad iyo aad bay farxad gelinaysaa in xafladan oo kale ay kasoo qayb.
2021-kii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska guud ahaan iyo gobol ahaan iyo degme ahaan waxaanu kala wareegnay lab kombyuutarkii, waxaanu kala wareegnay oo 30 kombyuutar ah iyo agabkiisii kale. Waxaanu kala wareegnay hay'adda Care International, gaar ahaan guddoomiyaha Care International ee gobolka Sanaag.
Deeqdan ay keentay hay'adda Care ee dugsiga sare ka keentay ayaan anaguna kasoo qayb gallay. Kasoo qaybgalkayagu wuxuu daaran yahay reer Garadag haddaan nahay. Horta xaruntan aad joogtaan waa xarunta lambar one u ah dadka reer Garadag ku nool. Dugsiyada iyo waxbarashada waa lambar one-kooda. Beera kama shaqeeyaan, warshada.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.